21-ka bishan aan ku guda jirno ee 2025 ilaa maa 18-ka bisha Janaayo 2026 waxaa caadiyan socon doona tartankii ugu xiisaha badnaa ee guud ahaan qaaradeen Africa oo ah African Cup of Nation, mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn kubadda cagta, koob aada loo qadariyo ayna kusoo baxaana xidigo saameyntooda leh. Koobkani waxaa had iyo jeer lagu yaqaanaa in markaasi lagu daabado xirfadlayaal kubadda cagta, kuwo magacyo waaweyn ku sameeyey guud ahaana dunida, gaar ahaana dhanka iyo qaaradda Yurub, iyo weliba hibo kale ama jiil cusub oo leh hibo cajiib ah oo dhankooda bandhigan inaba caadi ahayna rajeynaya inay ku sameeyaan koob walba oo bilowday qaramada qaaradda Africa. Haddaba koobkani waa uu ka tilmaaman yahay koobab kale, xitaa wakiilo waaweyn iyo indhe indheyaal ayay gebi ahaanba kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub u diraana mar walba oo uu tartankan soconayo, taas oo ku muujinaysa in koobkan ay kasoo baxaana ciyaaryahano tayo leh oo bandhig ilqabad leh kooxooda ku sameeya. Caadiyan waxaanu ka warqabnaa in ciyaaryahano waaweyn ay tartankan ka qaybgeli doonaan, sida Maxamed Saalax, Sadio Mane, laacibka markaasi lagu magacaabo xidiga tayada wanaagsan ee dhanka iyo horyaalka dalkaasi Sacuudiga markaa ka ciyaaray Riyad Mahrez, iyo laacibiin kale oo aada u waaweyn oo koobkan kasoo muuqan doona. Haddaba iyadoo xaaladaasi jirto ayaa African Cup of Nation 2025 2026 wuxuu noqonayaa koobkii 35aad ee taariikhda la qabto. Ilaa iyo 32 ciyaaryahan oo ka ciyaara horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaana sanadkan ka qeybgeli doona tartanka. Kooxda ugu badan ee horyaalka Premier League ciyaaryahano ka tirsan koobkaasi ka qaybgalayana waxay noqonaysaa naadiga markaasi lagu magacaabo Sunderland. Kooxda kubadda cagta ee Sunderland ayaa ku leh ilaa iyo lix ciyaaryahan. Si lamid ah min saddex xidig waxaa ku leh kooxaha Burnley, Manchester United in naadiga markaasi lagu magacaabo Fulham. Kooxo ay ka mid yihiin Brentford, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee la yiraahdo Everton, Manchester City, Nottingham Forest, Spurska ama Tottenham, West Ham iyo sidoo kale Wolvesne min laba ciyaaryahan ayay kuleeyihiin. Liverpool, Aston Villa, Brighton, Crystal Palace iyaguna waxay markaa kuleeyihiin min hal ciyaaryahan, taasoo tilmaamaysa in tir ahaan ilaa iyo 32 ciyaaryahan oo ka socota horyaalka Premier League ee tartankaasi ka qaybgeli doonaan. Haddaba waxaan eegeynaa qaabka kooxaha kala duwan ee iyagu markaasi u weynayaan ciyaartooyda iyo sidoo kale magacyada xidigaha tartankaasi ka qaybgelaya kuwa ka socda horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Waxaanu ka hormaraynaa markii la eego dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba qaranka dalka Algeria. Algeria oo koobkan markaasi iyadu ciyaaryahano kala duwani soo xusheen, waxaa ugu jira naadiga Manchester City xidiga lagu magacaabo Rayan Aït-Nouri, kaasoo xulka qaranka dalka Algeria markaasi wajihi doono. Maadaama Algeria ee ka bilaabanayso, sidaasi ayaanu markaasi ugu hormaraynaa. Liistiga B, Burkina Faso ayaa markaa kasoo muuqanaya. Liiskan xulka qaranka dalka Burkina Faso laacibiin waaweyn ayaa Premier League ugu ciyaaro. Burkina Faso waxaa markaasi ka ciyaaraya ilaa iyo laba xidig oo qaab ciyaareed ilqabada sameynaya. Mid ka mid ah waa Ouattara oo ka tirsan naadiga Brentford iyo si lamida ciyaaraanka Bertrand Traore oo ciyaara kooxda kubadda cagta Sunderland. Marka qaranka la yiraahdo Burkina Faso laba xidig ayay ku leeyihiin ciyaaryahanada Premier League ee bandhiga ilqabadka leh markaa sameynaya. Sidoo kale C markaan eegno, Cameroon ku jirta. Qaranka Cameroon group ahaan kama wado, laakiin waxaan ka wadaa xarfaha bilowga ah A B C C. Marka Cameroon waxay markaa ku leedahay xidigo badan markii la horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo oo ciyaara Manchester United iyo Carlos Baleba oo u ciyaara naadiga Brentford, waa kooxda kubadda cagta Brighton aan raaday. Labadaasi ciyaaryahan ayay ku leeyihiin markii la eego liiska xidigaha ka dhaqaaqay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. DR Congo ayaa sidoo kale ilaa iyo afar ciyaaryahan ku leh xidigaha Premier League kasoo dhaqaaqay, naadiyadoodana ay aada u tabi doonaan. Xidigahaas waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Arthur Masuaku lagu magacaabo, Sunderland u ciyaara, Noah Sadiki oo Sunderland ah, Tuanzebe oo Burnley u ciyaara iyo Wan Bissaka oo kooxda kubadda cagta ee West Ham United markaasi ka tirsan. Qaranka dalkaasi Masar ayaa sidoo kale laba xidig oo ka ciyaara horyaalka Premier League dalka Ingiriiska iyagoo weerarkooda hogaamin doono. Mid.
Waa xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Mid kalene waa ciyaaryahanka markaasi la yiraahdo laacibka reer Masar ee Cumar Marmoush ee Man City u ciyaara weeyaan. Sidaa daraadeed qaranka Egypt laba xidig ayay ku lahaan doonaan, kuwaasoo Premier League ka tagay, xilkoodana markaasi u ciyaari doona. Afar xidig oo kasoo jeeda Ivory Coast ayaa ka dhaqaaqday horyaalka Premier League si ay u matalaana qarankooda Cote d'Ivoire oo koobkani markaasi awood ku leh, weliba aada markaasi ugu guuleystay, gaar ahaan markii ugu dambeysay la qabtay. Xidigahaasi waxay markaa kala yihiin Agbado oo u ciyaara Wolves, Amad Diallo oo kooxda kubadda cagta Manchester United ah, Willy Boly iyo Ibrahim Sangare oo labaduba markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Sidoo kale qaranka dalka markaasi la yirahdo Mali ayaa hal ciyaaryahan oo keliya kule xulkan, waa kuwa Premier League, waana xidiga lagu magacaabo Bissouma oo naadiga Tottenham u ciyaara. Mali halkaasi xidig ayaa Premier League markaasi ka socda oo iyagoo markaasi matali doona. Qaranka dalkaasi Moroccan laba xidig oo Moroccan ah oo Premier League qaab ciyaareed wanaagsan ku sameynaya ayaa loo yeeray. Mid ka mid ah waa xidiga Manchester United ee lagu magacaabo Mazraoui, halka kan kalena uu yahay ciyaaryahanka Talbi la yirahdo oo Sunderland markaa u ciyaara. Sunderland aad u jaban tahay, ilaa iyo lix xidiga ayay weyneysaa oo koobka qaramada qaaradda Africa dhankooda ka qaybgalaya. Sidoo kale xulka qaranka dalkaasi Mozambique hal ciyaaryahan ayay ku leeyihiin Premier League dhammaan xidigaha ka qaybgalaya, waana ciyaaryahanka Ronaldo markaa la yiraahdo. Sunderland ayuuna garabka bidixi daafaca laacibkan ugu ciyaaraya. Nigeria afar xidig ayay ku leeyihiin kuwa bandhiga waalida ah ku sameynaya horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Ciyaaryahanadaas waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo Calvin Bassey oo ciyaara naadiga markaasi la yiraahdo Fulham, si lamida isla ciyaaryahanka Chukwueze iyo Iwobi, Alex Iwobi. Macnaha saddexdaas ciyaaryahan Fulham ay ka wada dhaqaaqeen. Kan kale ee soo raacay waa Frank Onyeka oo Brentford markaasi u ciyaaraya. Afar xidig oo Premier League qaab ciyaareed waaliya ku sameynaya ayay u waceen ama u yeereen xulka qaranka dalka Nigeria. Sidoo kale Senegal lix xidig ayay ku leeyihiin markii la eego magacyada Premier League qaab ciyaareedka wanaagsan sameynaya. Sidoo kale muddo bil ah dalka Morocco ku sugan oo ka qaybgalaya dhacdadan AFCON. Waxaa ka mid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Malick Diouf oo West Ham ah, Habib Diarra oo Sunderland ah, Idris Gana Gueye oo Everton ah, si lamida Pape Sarr oo u ciyaara naadiga Tottenham, Iliman Ndiaye oo Everton ah iyo weliba Ismail Sarr oo naadiga Crystal Palace ah. Ciyaartoydaas ayaa ah kuwa qaranka dalka Senegal ee ku matali doona dhacdada AFCON, maadaama Premier League markaa loogu yeeray. Qaranka South Africa hal ciyaaryahan oo keliya ugu suganna, waana xidiga Lyle Foster lagu magacaabo oo naadiga Brentford u ciyaara. South Africa halkaasi xidig ayaa qaranka loogu yeeray. Premier League qaranka Tunisia hal ciyaaryahan ay kuleeyihiin, waana xidiga Hannibal Mejbri la yiraahdo oo Burnley u ciyaara. Xidigan Man United hore uga soo ciyaaray, hadda Burnley oo ka tirsan yahay, qaab ciyaareed waaliya ayuuna halkaa ku qaadanaya. Zimbabwe ayaa ugu dambeeya oo hal ciyaaryahan ku leh, waana ciyaaryahanka Chirewa lagu magacaabo, naadiga Wolves ayaa loogu yeeray. Marka 32daasi ciyaaryahan ayaa loogu yeeray marka la eego kooxaha kala duwan ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska bandhiga heerka sare ah ku sameynaya.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.